Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Firdowso Cusmaan Cigaal ayaa maanta gaarsiisay gaadiid loogu talagalay maxaabiista xabsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Kulanka wareejinta gaadiidka waxaa goobjoog ka ahaa Guddiga Gaarka ah ee Xabsiga Baarlamaanka iyo xubno ka socday Wasaaradda Gaadiidka. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Firdowso Cusmaan Cigaal ayaa sheegtay in markii ugu horeysay ahayn in xabsiga gaadiid soo gaarsiiso wasaaradda. Waxaa jira laba gaari oo sidan oo kale u keentay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada.
Guddiga gaarka ah ee xabsiga ee baarlamaanka iyo akhyaarta kale meesha joogta, dhammaantiin maalin wanaagsan. Halakan waxaan rabnaa, mudan guddoomiye jeneraale, inaan ku wareejino bas ay naga codsadeen guddiga baarlamaanka ee xabsiga markay baahiyaha soo aruuriyeen ka jira xabsiga. Annaga wixii nooga soo aaday gaadiidka wuxuu ahaa in aan keenno bas maxaabiista lagu qaado, shabaqle laga dhigo ama sidii kale loo isticmaali karo loo isticmaalo. Asagii ayaan soo diyaarinay oon rabnaa inaan maanta wareejino. Waxaan rabnaayoo kale in la xuso, wasaaraddu horay ayay basas sidaan oo kale ugu wareejisay. Baskaa meesha yaallaa ka mid ah laba basoo hore ayaan hore loo siiyey, maxaa la yidhaahdaa, taliska iyo xabsiga. Maantana kii saddexaad ayaan siinaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu maaragtay u adeegi doono baahiyaha loo soo codsaday. Wixii kale oo aan wax ka qaban karno wasaarad ahaan diyaaran u nahay, horena waataan u ballannay, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in lakala wareego. Warku waa yaryahay, waana rabadaan, qoraxduna waa kulushahay, in furayaashii aan idinku wareejino, kabacdina idinkaa xabsiga ku wareejin doona. Marka insha Allah intaas ayaan, maxaa la yidhaahdaa, kusoo koobaya. Aad baad u mahadsantihiin. Bas taliyaan ku wareejinaya, marka isagaa hadli doona.
Maxamed Cali Cabdulaahi, STV Soomaaliya, Muqdisho.